Kamama geerida ku timid kadiya maandhowe, waa kiis Ilaahay xukumay oo kalkii galaye. Madfac kor iyo hoos laga wadaa kaday naftiisiiye. Kabay joogta Soomaalinimo kulanti looye. Kumanaankii hore ee tagu si kamilayaaye. Muusey korkii tahay waxaa mayd karoorsamaye. Allahayow kariim baa tay iyo ka awoodalaye. Kalsoonina adaan kugu qabaa keliyaantaye. Kurtigiiba aadame adaa koobay noloshiise. Kaadgeyn cadaab iyo jannaan kuna ku diidayne. Kuwaad geyn jannada, kuwaad geyn fardowsada lowkadiyo kowsiidhe. Kuwaad geyn jannada kow kasegto, kuwaad geyn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida macaanka tan goysa, cid waliba way dhadhaminaysaa. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa insha Allahu tacaalaa abwaankii, qaryaankii, taariikhyahankii Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye, oo ku baxay gacan ka xaq daran kuna geeriyooday xalay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Dad fara badan baa ka horreeyey, kuwa dambana way ka dambayn. Geeriduna ma istaagayso, waan ku wada xukumannahay. Ilaahay naxariistiisa janna ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo imaan ha ka siiyo. Intii uu ka tegey, tarikadii uu ka tegeyna si gaara insha Allahu tacaala samir iyo imaan Ilaahay ha uga siiyo. Ayagana wax khayr qaba oo insha Allahu tacaala u soo duceeyo oo gadaashii aan Ilaahay fidnaynin iyagana ha ka dhigo. Waa geeri naxdin leh, geeri way kala kulul yihiin, isku mid ma aha. Iyada oo mowdka la wada dhadhaminayo qof waliba, colaadan 8da bilood socotay, jid iyo jahala'aanta meelay u socotaan la garanayn. Haddii uu qofkan dhiigyacabka ee Muuse uu magaranaysaa ku talagalay inuu dadka laayo, waxaan ilaa iyo hadda la yaabanahay Soomaalinimadii meeshay aaday, caqligii meeshuu aaday Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee magaranaysaa dhexe waxay qabanayso. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa arrintaas. Kolley wixii Ilaahay qadaray baa dhacaya oo aan cidna lagu canaanan karin. Intii ajarshoodo dhamaataa ku dhimanaya, intii Ilaahay uu talagalaa ku dhaawacmaysa, intii ku barakacday baa ku barakacaysa. Waa kan Hargeysa kaadkeeda maanta oohintaa ka yeedhayso laisla gaadhay meel walba walabku ka baxayo. Waxaan leenahay geerida naxdintale insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo, samir iyo imaanna ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba dhammaan ha ka siiyo. Wax kale oon idhaahdo anigu garan maayo. Aniga magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Faarax Cabdulaahi Kaad. Wax kale oon idhahda ma garanayo. Ilaahay un baan u baryaynaa naxariistiisa.